Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo caawa. Taariikhda waa 1da bisha lixaad 2026, waa habeenimo Isniina oo Talaada soo galaysa. Kusoo dhawaada wararka ugu door koron caalamka. Dagaaladii u dhexeeyey, wadahadaladii socday Maraykanka iyo Iiraan waxay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan Israa'iil ayaa maanta waxay ku dhawaaqday, maalmahanba idoo duqeyn ka socotay iyo dagaal ka socday Lubnaan, waxay ku dhawaaqday xaafadaha koonfureed, Daaxiya ilaa Bayruut, inay dadku ay iskaga barakacaan oo dadka shacabka uga digtay. Waxay leedahay waxaa jooga Xisbullah, waana duqeynaynaa. Sidaa darteed waxaa soo jawaabay Qaatimul Anbiya, afhayeenkii ciidamada Iiraan. Asigana wuxuu ku dhawaaqay waqooyiga Israel waa inay dadka jooga iskaga barakacaan haddii Israel ay ku dhacdo ay weerar ka geysato Bayruut iyo Daaxiya iyo xaafadaha shacabka Lubnaan degan yihiin. Anagana wuxuu yiri jawaabteeda waa bixi doonaa, oo waxay naqatay arrintu baraka maley. Hadda waxaa soo galay warad goordhow soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu la hadlay qadka teleefonka, wuxuu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, isigoo ka codsaday inay iyo Xisbullah labadaba uu la xiriiray inuu dagaalka la joojiyo oo xaaladda la qaboojiyo ee inay xaaladdu ayna faraha ka bixin. Marka xaalka xalana waxaa dhacay intii waqtiyadii dambe xalay waxaa dhacay inay duqeyn Maraykanku laba goobood oo Iiraan kamid ah, laba meelood uu beegsaday oo duqeyn la beegsaday. Iiraanna isla markiiba way ka jawaabto, waxay duqeysay saldhig Maraykanku ku leeyahay Kuwait ee waxay la beegsatay afar gantaal ay ku riday. Gantaaladana afar gantaala ku habsataa layidhi, gantaala badana dabcan ku rida lama garanayo ilaa hadda, cayiman ma hayo, balse waxay sheegay inay afar gantaal ku dhacday. Afartii gantaalna si toosa ay bartilmaameedkeedu u haleeleen, sida wararku sheegayaan. Marka xabad joojintii waqtiga hore tabarba caga badan ku taagnayn oo laysfahmi la-ay, Iiraanna war waxay soo saartay inay xiriirka u jaraysaba Maraykan iyo wixiisa dhan, wadahadalkiisa xiriirka kala dhexeeya dhan ay goynayso, oo wax wadahadala nuclear data iyo wax kale dataaba inayna aqbalaynin, oo wax ay kala hadlaysa ina jir, maadaama uu yahay qof aan la aamini karin. Marka xaalka Bariga Dhexe mar kale waxay u og tahay inuu dagaal aadi doono haddaanan arrintu aynan isbedelin. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonayaan, Iiraan waa la qiyaameynaya, iyadana way fahansan tahay oo Iiraan waa shaxda si fiican u dheeli taqaanaa. Hadda maanta markii Israa'iil ay sidaas ku dhawaaqday, iyadana waxay bixisay islamarkiiba digniin. Hadda wararku soo dhacaya waxay sheegayaan wargeysida qaar inay shir deg dega oo u socdo golaha amniga ee Israa'iil, oo iyaguna ka tashanaya sidii laga yeeli lahay. Mar oo hadda ra-iisul wasaaraha Netanyahu qoraal hadda dhow Aljasiira ay baahisay wuxuu leeyahay inuu la hadlay Donald Trump uuna u sheegay inay ciidamada Israa'iil ee dhulka ay weerarka sii wadi doonaan goobaha haddii ay cayimeen, sidaa darteedna ayna ka waabanaynin, ay weerari doonaan argagixisada meelaha ay joogaan, oo ah oo ula jeedo Lubnaan, Xisbullah ula jeedo, ouna ka waabanaynin, ouna u sheegay inay hawshu sii socon doonto, weerarkana uu sameynaya oo u sheegay. Donald Trump wuxuu isku dayayaa in xaaladda la dejiyo, aynan xaalku gaarin meeshaas, ayna gaarin. Iiraanna waxay dhahday hal madfac haddii lagu rido, anigana waxa weeyaan waa jawaabaan ka bixinaya oo waxaan duqeynayaa waqooyiga Israa'iil oo dhan, dadku waa in iskaga taga, ana duqeyna ka geysan doonaa. Haddii koonfurta Lubnaan dadka degan looga dhabeeyo duqeynta, anigana waa uga dhabay doonaa, waxaan duqey doonaa waqooyiga Israa'iil oo dhan aan duqeyn la beegsan doonaa. Qatar waxay isku dayaysaa inay xaaladda Maraykanka cadaadis iyo saarto, ay la hadasho sidii xaaladda loo dejiyo, ayna mar kale dagaal loo aadin. Balse waxay u eg tahay inay dagaal laga fursad doono xaalku hadda meeshu joogo, maadaama Iiraan hanjabtay, ay xaalku Bariga Dhexe uu egyahay inuu faraha ka bixi doono oo mar kale gacanta la isla geli doono wixii la kala helaba. Marka insha Allah wixii warar kusoo wararkeena dambe iskula socon doonaa. Video noo laa garay, share garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.